Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush maanta stimulus kama hadlayna. Sidaa aragteen, wax yar baan rabaa inaan fikrad ka dhiibto, maadaama ay xanuunjisay qisada ka dhacday ee ku dhacday hooyada Soomaalida degan Ohio magaalada dhan. Storyga waa la socday, laakiin aniga ayaa dabeecadeyda waxay tahay wax markaa arko isla markiiba aniga kama soo bixiyo hadal. Waxa aan jeclahay inaan soo baaro waxyaabo axwaal aan soo ogaado. Marka markii aa xoogaa wax you know wax daraasaysid oo wax ogaatid baad soo ogaan kartaa oo la you know yaa wixii ka hadli kartaa. Hore inaan fagfag uga hadli ma jecli. Sidoo kale waxay isoo xasuusisay hadda ka hor qiso dhacday oo ku dhacday hooyo Soomaali, Allah naxariista, hadda way dhimatay, oo sidii hadda maanta wiilkii maamada markii loo furay waa in kaga sheekeyn doona loo furay, wixii aan arkay oo kale aan hadda ka hor indhahayga kusoo arkay Fatuush ahaan. Marka stay ila soco. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtana, subscribe saar. Barnaamijyo badan baan ka hadlaa, laakiin maanta waxaan jeclaystay inaan aftideyda ka dhiibto iyo sida ii dhibtay iyo sida aniga wax u arkay iyo waxyaabihii aan dhageystay.
Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Fatuush Family Online Store, soo dhawaada. Waxaad naga heleyseen alaabo kala duwan oo guryaha lagu quruxsado, hadday ahaan lahayd gooyaasha, hadday ahaan lahayd alaabihii miiska oo aada u kala duwan oo qurxo badan. Sidoo kale waxaan haynaa daahiyadeeni aad Fatuush Family Online Store oga barateen oo wiigka kasta imaanaya oo kalarada quruxda badna ahaa, oo maanta haddaad kalarkaaga ka weysa aada wiigka kale kalarkaaga ka weyneynin, oo asxaab badani ay ugu taqaana kalaradooda. Kalaro badani way soo noqnoqdaan markasta. Marka haddii aad dalinaysa daahada iyo alaabta kaleoo gurigaba, fadlan soo wac nambarkeena. Shippingna waan sameeyaa. Sidoo kale waxaad igala soo xiriiri kartaa Snapchatka oo aan very fast dadka uga soo jawaabo. Maasha Allah, waa mahadsantihiin macaamiisha. Soo dhawaada meel kasta aad joogtiin.
Soo maalmahan oo dhan waxa aad socotay social media, haddii ayna aragtina, haddaa aragteen waa aragtay, haddiina arkina hadda maqla. Hooyo Soomaaliyeed, weliba hooyo kaliya mee, dumar Soomaaliyeed oo hooyadii wiilka dhashay ay ku jirto, oo meel bannaan ah jooga, baabuur loo furayo, qof mayd ah uu saaran yahay, qof uu u furayo. Aad bay ii xanuunjis maantii. Si aan noqday waa aqoon waayey markii aan maantii arkay iyadoo loo faydayo. Su-aalo badan baa isweydiiyey. Marka maantii maskaxdayda ku dhacday igu markay maskaxdayda kusoo dhacday, arkay dad badan oo youtubera ka hadlaya, still researchka baan sameynaya, because way ila cubtami weysay arrintii markaan arkay. Sabab dheh, waxay ila cubtami weysay yacni meesha maamada loogu tusayo wiilkeedii, because hadda wadanka America waan joognaa, in badan baa arkayna dad dadkooda ay ka geeriyoodeen, ama ha ku dhaceen accident ha ku dhaco. Dadka badanaa arki jiray qisada hadda in kaga sheekeynay accidentay ku saabsanayd oon arka hadda kahor oo noocan oo kale indhahayga aan kusoo arkay, qofkii dul istaaga saa u dilaacsan. Marka waxaa dhacday, yacni qofka markuu qofkiis, wax iga yaabi waxay ahayd, qofka markuu qofkiisu dhinto isbitaal baa jira, yacni qofkii waalidkii la xiriiraya ama dadkii qaraabada ahaa tusaya qofkooda suu u dhintay, ku samaynaya waxa la dhaha consultation, waxa la dhaho u samaynayaa, oo qofkii in qofkii laga samarsiiyo, loo sharaxo siday wax ku dhaceen. Yacni qofka markii la keenayo meesha duugta jaa, qofkii wuuba qanacsanaaba already, because waxaa la samaystaa certificate dhimasho. Qofkii qofkiisa waa la tusaa, sidii wax ugu dhaceena loo sheegaa haddii marka. Laakiin maantii waxay ila noqotay hooyo bannaan joogto, wiilkeedii meel, yacni waan qaracmaa ay dad qofka in duurka laga soo qaaday, bannaan cidlo ah. I was asking myself like, why ninka uu meeshaas ugu furaya? Baaritaankii iga dhaadhici waaya oon aad u raadiy waxay sababta markii maamada oyse oysay, tuus tuus ee dhahda uu meesha ugu furaya. Haddana qof markii la duugayo waa aragteen, waxbaa lagu xirxiraa, waxyaabo badan baa loo sameeyaa. Marbahasha kaliya intuu furay, just bodygiina uu show up gareey meeshaan, yacni aq qofkii like waxyaabo kale kama hooseyn, si kale uma waxaysneen. Bahashii laastigii buu furay, wac bodygiiba agyaala, jirkii iyo qofkii isu u dilaacsan, isu u talan. Marka waxay ila noqotay wax la yaab leh. Markii kadib aan dhagaysto shiiqiyadii, still la yaab bay ila leedahay. Noo maaraysaa usoo baaro.
Maantaas maamadaas waxaa la tusayey, meesha lagu tusayey, siduu qofku ahaa, yacni akhlaaq darre ila noqoto meedka maamada in saas loo galo oo cunugeedii meeshaas lagu tuso. Arxam darre ila noqoto, yacni wax xun ba ila noqoto, because meelo ka munaasabsan baa jira, isbitaal baa jira, qofku meeshuu oola meedka oola jiraa jira. Su-aashii kale iga yaabisay waxayd markaan dhageystay sheekhayaashii ee meesha Ohio joogeen, way ka hadleen sababta loo dhaqi waayey. Sababtii mid ka mid uu ka dhawaajiyey qof wuxuu ahaa la wareysanayey. Markii la baaray waxaa nagula yiri marxuumku wuxuu qabay corona. Corona lama ogola in meesha masaajidka la geeyo. Then how qofka uu u tusay, uu bodyga qofka ugu expose gareeyay oo ugu furo meesha uu ogolaado inuu ku furo, hadduu qofku dee saas ah sabab taas anada su-aal isweydiiyey: why? Because qofkii hadduu xanuunsanaa dee coronavirus waa ogey, dad badan baa coronavirus, dad badan baa dadkoodii la duuga ayakoo oo arkin maantiiba istaalka geeyeen, taa saasaa lagu duugay. Laakiin qofna looma ogolaanaynin in qof la yiri xanuunku qabaa qof loo furo. Waa la dhaqi waaya lagu yiri, maamooyin hortoodaana lagu furo oo jirkii lagu tuso. Marka waxay ila noqotay wax la yaab oo qalbigay u adkaysa, yacni maamadaas waxaa la tuso wax kasta oo wax ugu xun. Waay marka hore loo tusi waaye? Ma dad bayse haysanin oo marka hore dadka ola hadlaa oo soo qanciya before aan la imaanin stageka duugitaanka? Yacni duugitaanku waa stepka ugu dambeeya. Wax soo qanciya, Soomaali raaca maamadii. Haddii qofkii la tusi lahaa dadka, akhlaaqiyan waa loo labisi lahaa, waxbaa loogu xirxiri lahaa, protection baa loo samayn lahaa. Markaasaa qofkeedii la tusi lahaa iyadoo soo aragtay, soo qanacday, ama ha la dhaqo ama yaa la dhaqin, kadibba qofkii la duuga. Aniga saasa ila noqotay. I don't know, bal idinkana se ila noqotay sheeg. Yacni waxay ila noqotay maam qof may weysay, yacni wax oo meesha there is something missing, wax baa maqan anya isdhaa, something off. Si kasta waraysi isku keen, wax kasta isku keen. Wiilku waa dhimirku xanuunsan, Allah naxariisto, dhimirku la istaal bay maamadiis ku drop garay, istaal bay joojin, xaggaas isagoo meyda laga helay. Haye, maamadii istaalka laga soo wacay. Haye, istaalka marka laga soo wacay loo voicemail baa loo reebay, voicemailki waa la waayay miyaa qofkii soo diray? Kadib shift dhakhtar shift hameen ka shaqay. Yacni still waxaan taaganahay storygan there is something miss, waxbaa maqan, there is something. Maamadan cunugeeda wuu dhinta, Allah u naxariisto, waddo qaldan, yacni si xunna waa loola dhaqmay oo si xun sidii wax loo show garanaya, sida wax loo tusay, wax xun way tahay oo wax aad loo arxan darro ah waay. Because maan arkay hadda kor waxaa dhacday qisadii aan ka sheekeyna maamaha, Allah u naxariisto, jannada Firdowsi Allah geeyo. Meel aan joogay deganaa baa maamo dad Soomaaliya accident ku galeen. Markay ku galeen waxaa dhacday accident markay ku galeen, somehow hadda sidii wiilka loo qalay baa maamada loo qalay. Waxaa ku jiray ku dheganaa life supportaa lagu xiray, laakiin inta caloosha dhan way ka maqneen. Waa xasuustaa maalintii nala tusiyey, I was like, weliga igama baaba'ayso. Laakiin dee dhaqaatiirtu reason bay u sameynayeenoo waxa waaye kadib maamadii way dhimatay, waa laga furay, I think jirkeedii waa lagu celiyey, laakiin sidaasoo kalea loo dilaaciyey. Kule ay ka garanayaan, waxbaa laga saarayey, waxbaa laga bixinayay, dhiig baa laga shubayey dadkeeda. Laakiin way arkayeen wax kasta, way la socdeen waxa sababta loo jeexay, wixii dhan waa loo explain garay. So taasaa igu soo dhacday, because qofka dhaqaatiirtu siyaabo badan oo wax u sameeyaan baa jira, laakiin first waxaa ogaanaya waa dadkeedii qofkii. Oo hadda markii aniga aan arkayo dadkii soo booqan jiray markay ku xirnayd bahashu baan ka mid ahaan jiray. Marka dadkoodii baa na tusay say u qalanta oo loo jeexay iyo waxyaabihii laga sameynaya, because dhiig ba hareeraha ka socday oo yacni laga saarayay, ka soconayay. So waxaa laga yaabaa intay, I don't know reasonkii, laakiin dad waxay dadkeedii waxay la socdaan bay ahayd. So why maamada marka sheekada igu soo dhacday waxayd why maamada before aan la qalinin loogu wici waaye oo loo dhihi waayey wiilkaagii waa kana, saan saan baa ku dhacday, wuu dhintay, dan kadib saanaa ku sameynayna, waa jeexaynaa. Explanation Because maamada maanta kuma oyn lahayn la tusayay, alla way la baxeenay, alla way kala baxeenay, alla way saareen wixii dadka ka qaracansiiya waay, alla waa lala bixi, yani xubnihii qofka lala baxay. Dad tuug wuu jiri karaa meel kasta oo la iskuma haysto, tuug wuu jiri karaa, laakiin first waxaa jira waddankan sharci baa jira. Tuug meel kasta ku dhex jira, sharci noo maara, sharci yeelo. Tuug tuug wuu jira. Hadda waddankan waxaa ka jira oo sharciga ah qofka intuu driver licensekiisa ugu qoran yahay, ya driver licensekiisa inuu ugu qoran yahay inta xubin laga saari karo. Hadda ka hor sheekada sheekay soo xasuusisa. Hadda ka hor driver license baa gabar u raacay. Markaan gabar driver license u raacay, waxbaan buu buuxinay. I think wax applicationka ayada buuxistay. Marka waxay ku qoratay, Ilaah baa ka badbaadiyay, keliyaha bab inta bax inta a inta donation dhac dhac yeesta wadataa. Qofku Ilaahay badbaadinayo yacan dadku ma jiro. Markii wixii dhan dhac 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 siisay, aniga iyada isla socnay, anu applicationka ma fiirin. Waxay buuxisay, counterkii bay geysay. Counterka waa qofkii usoo saaraya driver license, because waxay gashay imtixaan uu ku baastay. Marka warqadaasaa la buuxiyaa. Ma rabtaa inaad tiraa aad donor noqoto? Ilaa qoftan yes, yes, yes bay tiri. Qofkii applicationkeeda qabtay ayaa wuxuu yaqaanay dee dadka Muslimka iyo inaysan waxba sameyn, yacni bixin karinin keliyahooda iyo waxaas. Dan wuu u wacay, wuu noo wacay, wuu soo kaalay buu dhahay. Marka u imaatay, waxaa lagu yiri meeshaan saan kama wadin baa u malaynaa. Maxay tahay? Wuu noo sharaxay, waa waareeyaa ka dhacday. Si dib bay ula noqotay gabadhi. Dib marka ula noqotay, way soo saxday. No, no, alla maanta keliyahaygii baa bixin gaaray. Jaa hadduu qofkaas wax qabsan lahaa ka kacbay haana yah lagu geeyo. Waxaa lagu leeyahay haddaad tahay nobody la wareysanayo license-ka, driver license qofka ugu qoran tahay, intaas xubin, intaas xabo, intaas yaa keliyaha, beerka, waxa dhan yaa alala babaxa ku qoran. Marka Ilaahay ha samar siiyo maamadaas. Kolley siday sheegeen lawyero baa loo qabtay. Marka dee kolley way baarayaan oo wixii dhacay iyo dee sheekada meesha kasoo bilaabatay, wiilka maamada dee isbitaal geysay, meesha isbitaalka yaa ka waday, maxaa geesaaka. Haddana midaa dhegeysana wuxuu ahaa apartment hoosteed, jaranjar hoosteed baa laga hela isagoo meyd ah oo qof baa saas isbitaal ugu dhaca. Anigu waxaan taagana sheekadan weli waxbaa ka maqan. Allaha caawiyo dadkeenan Muslimka ah, especially dadkaan afka aqoonin oo dadka ka ciil goosan karinin oo ka ciil beeli karinin, maxaa la dhihi jiray, oo yani afkooda qofka uu ugu hadli karin oo uu dhihi karin saas baa yeesh saas, because maamada luqadda inaysan aqoonin baa laga yaabaa, oo dad badan aysan yacni loo waxayn. Kulley hadda waa lala tacaaloyaa. Hadda dee lawyero baa loo qabtay, waa sheekadii way farahay ka baxday, social media gaartay. Laakiin anigu aad baan uga xumaaday maanta. Firstigana waa kasoo hadli karay, laakiin waxaan sugayay bal at least xoogaa macluumaad igu filan inaan haysto intaan dhihi lahaa weli Soomaaliya xaggaas la kaliya loogala baxaya jirkiisa loo inaan haysto bal wax oo yani isku qaqabsamayo, wax un yani. Laakiin aad baan uga xumaaday, ma weligay ma hilmaamay maamadii saa sheekada qisadii ay kusoo dhacday, caadi naloo tusay oo dadkoodana tusay, maamadii rarac jid cidla oo meel qof lagu duugayo. Haye, waxaa u moodaa qof duurka laga soo helay oo hadda qof adimaa leh la dhaha, saas camal ay noqota, adimaa leh camal. Aad baan uga xumaaday. Soo marka dadka insha Allah iska taxadara meel kastaa joogtiin. Ilaaha naga taxadaro. Kolle Ilaah baa dadka badbaadin kara. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhimarka iyo meel kasta la Allaha caafiyo, Allaha ka bogsiiyo. Idinkuna usoo duceeya maamadaas iyo dad badanoo iyakuna dhibkaasoo kale iska haysto. Waa iska mucjisooyin, waa imtixaanka adduunka ka mid tahay, ma fahmaysiin? Marka aad baad umahadsantiin asxaabay. Marka wax yarkaasoo kale la wadaagay, yacni xataa waa nafisa, ma fahmaysiin? Marka insha Allah kolley waa arki doonaa qisadan, waana la sii socon doonaa, waa sii baari doonaa meeshay ku dhimaatay maamadan, xaaladeeda iyo sababta wiilkeeda sas loo yeelay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.